Halkani waa xanaanada Wadajir ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana shaqaalahan ay subax hore isu diyaarinayaan safar loogu adeegaya bulshada loogu magacdaray safarka danaynta daryeelka bulshada oo maanta ay ugu baxayaan deegaanka Galooley ee gobolka Gabiley. Xanaanada Wadajir ee magaalada Gabiley ayaa dabooshay baahi badan oo caafimaad oo dadka degan xaafadan iyo agagaarkeedu ay kaga maarmeen baahiya ay u tegi jireen meelo kale. Isku duubni, shaqo iyo shaqaale waa astaanta shaqaalaha xanaanada Wadajir ee hogaamiso Nimco Jibriil Kaahin oo hormoodka ah safarka nisaaka loogu adeegaya bulshada, islamarkaasina loogu fulinayo adeegyada kala duwan ee bilaashka iskugu jira shaybaadhka, tallaalka carruurta, cabirka dhiigga, wacyigelinta iyo sidoo kale gaadhsiinta agabka kala duwan ee nadaafadda. Waxaanay adeegyadaasi dhammaan ahaayeen kuwo bilaash oo aan wax lacag laga qaadayn dadkani, waana tallaabooyin lagu daryeelayo dadka danyarta ee aan awoodin inay tagaan goob caafimaad amba iibsadaan daawooyin. Xanaanada Wadajirna waxay noqotay xanaanadii ugu horreysay ee ku dhiirata inay dadka ugu tagto goobahooga iyo guryahooga, islamarkaasna u fidhiso adeeg caafimaad oo bilaasha. Ugu horeyna waa kuwan dadka deegaanka oo ka marakacay adeegyada loo qabtay.
Xanaanada Wadajir maanta noogu timida goobta Galoole, carruurta yarar hargab baa naga hayay, dawooyin ayay siiyeen, saabuuntii, biyo sifeeyihii, tallaalkii carruurta.
Waxaanu ka midnahay degmada Galooley. Waxaa shaqaalaha xanaanada Wadajir baa maanta halkan noogu yimiday, adeeg caafimaad oo bilaash ay noo fidiyeen oo wax walba leh.
Maanta nagu soo booqday shaqaalaha caafimaadka ee xanaanada Wadajir, annagoo ah beesha Galooley, waxayna noo fidiyeen adeeg caafimaad oo bilaash ah, iyadoo oo dadkii danyartii ay u dadaalayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha xanaanadaasi.
Annagoo ah xanaanadii Wadajir, waxaanu wadnay wacyigelin aanu siinaynay deegaankan Galooley dadweynaha degan, adeega hooyada uureyda ah la siiyo ama ANC-ga. Waxaanu hooyooyinka ku wacyigelinaynay inay tagaan goob caafimaad intay hooyadu uurka leedahay, markasta ay booqato goob caafimaad. Waxaanu baraynay calaamadaha khatarta ee ku yimaada hooyadu intay uurka leedahay ama danger signs-ka.
Anoo ka socona xanaanada hooyadii dhallaanka ee Wadajira gobolka Gabiley, waxaana maanta soo baxnay wacyigelin caafimaad. Dhammaan adeegyada aanu siinanay iyo dawooyinka iyo talooyinkaasina waxay ahaayeen yacni kuwa bilaasha. Dawooyinka aanu siinanayna waxay ahaayeen bilaash, iyo adeegyada aanu bixinanay, hadday talaal noqoto iyo hadday dawooyin noqotaba.
Gabagabadiina waxaa xafiiskeeda kaga warbixisay safarkani Nimco Jibriil Kaahin, maamulka xanaanada Wadajir.
Adeegyo caafimaad oo bilaasha oo ay ka mid yihiin hooyooyinka uurka leh ee aan soo gaari karaynin xanaanada inaanu siinaynay adeegyo bilaasha oo aan shaybaarkiina u sameynay tastigii dhiigga, dawadeedii oo bilaashana aanu xaafadeeda aan ku siinaynay. Dadka waxaanu siinaynay face maska, biyo sifeeye iyo maxaan ku dhahday saabuunta farxalka, wacyigelin nadaafadda iyo waxa ku saabsan. Waxaa kaloonu u qabanaynay dadka tallaalka ciyaalka aan weli tallaalka helin ee tallaalku ay ka habsaameen. Waxaa kaloonu cabiraynay muwaaga carruurta yaryar, nafaqa darrada ayaanu cabirkoodii siinayno, deedna xanaanada u soo gudbinaynay. Marka adeegyadaasoo dhinacyo badan ah oon bulshada siinaynay, dawooyin bilaasha oon dhammaantood ugu sameynaynay si free ah. Bulshada waxaan u sheegaynay siday ugu soo xidhmi lahaayeen xanaanada Wadajir oo markii hore ay dee imika muddo kooban u jirtay oo iska cusub. Ayaanu bulshada waxaan u sheegaynay siday ugu soo xidhmi lahaayeen xanaanada oo uga dhow xanaanooyinka kale ee magaalada. Xanaanada waxaa taageera oo imika gacanta ku haysa ugu horeyn dowladda hoose. Waxaa kalena u mahad celinaynaa hay'adda World Vision oo iyadna na siisa support fiican na siisa. Waxaa kalena u mahad celinaynaa isku duwaha caafimaadka ee cusub, Dr. Ciise Sheekh Maxamed Warsame, oo isaguna wada shaqeyn fiican nala bilaabay.